Muddo dheer ay soo dadaaleen ee iskugu jiraan arday caafimaad iyo arday combyuter ah. Kama marna macallimiintii halkan dadaalka dheeraadka ay u soo geliyeen ardayda inay soo saaraan.
Ardayda maanta qalinjabinaysa, maanta qalinjabintooda jiif uma yaalo. Waxaa laga rabaa inay istaagaan, ay u dhaqaaqaan goobaha looga baahan yahay inay wax kusoo kordhiyaan.
Waa uu ku mahadsan yahay ee qaabka quruxda badan ee ardayda maanta qalinjibinaysa oo halkan uu kusoo diyaariyey. Sidoo kale waa uu salaamayahay. Midda kalena waxay tahay, ardayda maanta qalinjibinaysa waxaa laidinka sugayaa, maanta waad qalinjibisay ma ahan shahaado keligeed ayaan qaatay oo keliya maahan, waxaa laidinka doonayaa inaad hore ugu sii socotin ayaa laidinka doonayaa.
Waxay taabanayaan meelo fara badan. Horta dhammaan ardayda maanta halkan ku qalin jibinaysa waxaan idiin sidaa hambalyo iyo bogaadin, farxad iyo kalgacayl, dhiirigelin iyo la talin iyo mahadcelin oo aan idinkaga mahadcelinayo qaabkii quruxda badnayd oo aad ula shaqayseen dhammaan macallimiintii wax idin barayey intani. Dabcan anigu lama hadlayo siyaasiyiin, lama hadlayo dad ujeediyo kala afkaara, lama hadlayo taageerayaal urur, lamana hadlayo taageerayaal xisbi. Waxaan la hadlayaa rajo, waxaan la hadlayaa mustaqbal, waxaan la hadlayaa iftiin, waxaan la hadlayaa barbaar la sugayo, waxaan la hadlayaa mustaqbalkii beri, waxaan la hadlayaa hormuudkii beri. Waxaan idin leeyahay waad u daayartihiin magaca, waad u daayartihiin maamuuska, waad u daayartihiin maalka iyo magaca iyo intaba waad u daayartihiin. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta waqtigiina. Dabcan ardayda maanta halkan ku jirta waxay ka qalin jibinayaan labada maado oo aan kala bixin, dhanka iyo kombyuutarka iyo dhanka iyo caafimaadka. Dabcan maanta halkan waxaa iskugu wada imaanay inaynu ardaydani dhahno hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiinaba. Waxaan idin leeyahay.
Waxyaabaha ay u baahan tahay anigoo afar shay ku soo koobi doona hadduu Ilaah iraado. Ardaynimada waxyaabaha ay u baahan tahay waxaa ugu horeeya mas-uuliyad. Mas-uuliyad markii ardayga hooyadii ama aabihii gacanta uu ka qabtay, uu iskuul geeyey ama madrasa dugsi uu geeyey, maalinkaa ayay ahayd maalinka aad qaaday mas-uuliyadda ah inaad wax barato. Tan labaad waxay tahay, ardayga waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo adkaysi iyo dulqaad inuu sameeyo. Wax walbo adduunkan dul saaran waxay leeyihiin dhibaatooyin, waxay leeyihiin carqalado. Waxaan naqaanaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adduunka wuxuu la dagaalamay keligiis. Dhammaan filosofarada adduunka jooga guulayste ay tilmaameen oo Nabi Maxamed ka sareeya ma jiro, because keligiis ayuu wuxuu bedelay adduun dhan ayuu keligii bedelay. Marka ardadu waxaa loo baahan yahay dulqaad. Nabi Maxamed wuxuu ku gaaray sal Alla alay wasalam.
Ayaan salaamayaa. Runtii waxaan dhahayaa macallimiintu waa macallimiin muddo dheer iyo juhdiis ku soo bixiyey ardaydani dalanayo hoolkani. Waxaan leeyahay macallimiin, waxaad samayseen guul, guushaasoo ay tahay in ay idinku daydaan ardayda maanta aad u oo ardayda maanta aad soo saarteen inay idiin soo garab istaagaan, ay ayagana noqdaan kuwa ubad, kuwa soo saara bulshada. Runtii haddaynu nahay macallimiin, waxaan u taagannahay oo keliya in aan bulshada soo saarno. Haddii aan wax barano oo aanu naqano kuwa waxbarashadooda fariista, runtii taasi ma ahan, waa mid ay saameyn ku yeelanayso. Waxaan baranay waa inaan sii barnaa ubadkeena, bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay waa waxaas. Insha Allah waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo macallimiinta Salaama International Academy.
Waan ku faraxsannahay marka ugu horeyso inaan idinkala soo qayb galno xafladdaani, anigoo ku hadlaayo codka ururka Doosyo. Farxad weyn ay noo tahay inaanu dhiirigelino waxbarashada. Marka waa muhiimadda koowaad ay noqonaysaa ubadka la barbaarinayo waxay ka dhigan tahay dalka mustaqbalkiisa aayihiisa oo qeyb iyo kaalin weyn laga qaadanayo. Maxaa yeelay dal walba keedkiisii waa ubadka soo koraayo. Habba qof walba ubadkiisuu u barbaarsado waddankiisna noqon doonaa. Keedka keliya ay ummadu ay leedahay, haddii uu ka hallaabana uu mustaqbalkooda hallaabayo, haddii uu fiicnaadana mustaqbalkooda fiicnaanayo, dalna horumari kara waa ubadka ka jiro. Waxa ugu basical oo tarbiyada kaalin ka qaadanayan waa aqoontii waxbarashada, sida wax loo bari lahaa, loo tayeen lahaa, berid si uu u noqdo qof mas-uuliyaddiisa yaqaano, qof yaqaano sida dadka loo horumarinayo, qof yaqaano kaalinta ay kaga aadan tahay waddankiisa siduu u horumarin lahaa si loo helo. Marka waa iskuullada ka qayb qaadanaya kaalintaas oo kale iyo macallimiinta iyo maamuladuba way ku mahadsan yihiin. Fanniga maanta laga qalin jabinayo caafimaadka ah muhiim lilgaaya ayuu noo yahay, yani waddanka xaaladiisa markii loo fiiriyo iyo guud ahaanba fanniga waa fanni yar ma ahan.
Faniyada ugu waaweyn oo la barto ayuu ka mid yahayo, oo marar qaarna uu ka qeyb iyo kaalin uu ka qaadanayo badbaadinta qof yani la badbaadiyo, uu kaalin uu ka qaadanayo.